Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira safarkii shaqo ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhambaale iyo taageero lagu muujinayo heshiiska isafgarad ee dhex maray dalalka Somaliland iyo Itoobiya ayaa iska soo daba dhacaya, gaar ahaan dalalka dibaddiisa iyo gudahaba. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira safarkii shaqo ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaarka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madax kala duwan oo dowlad deegaanka ah. Waxaana la filayaa in maalnimada berriya uu dalka dib ugu soo laaban doono wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalka si weyn looga dareemayo taageerada iyo abaabul lagu muujinayo heshiiskaasi isafgarad ee dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ay ka muuqato shucuubta dadka reer Somaliland mid guul kusoo dhammaaday. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Maxamed Aadan Liinan, ayaa ka hadlay heshiiskii safgarad ee ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Danjira Liinan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska safaaradda Somaliland ee magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa guul taariikhi ah oo Somaliland ay gaadhay, loona baahan yahay in la taageero. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway ayaa ka warramay faa'iidooyinka Somaliland uu u leeyahay heshiiskani, waxaanu ku bogaadiyey guushaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
War-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay in aanu taageero u muujino heshiiskii ay wada galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya federaalka. Waxaa heshiiskaasi waa heshiis aad iyo aada u muhiima. Wuxuu muhiim ku yahay aqoonsi baynu ka helaynaa. Aqoonsi markaa aynu helo, micnaheedu waxa weeyaan inaynu adduunyada la falgeli karro oo bangiyadeennu caalamka ay kuwa caalamka wax la qabsan doonaan, in aynu safri karro iyadoo aynu in badan oo dhibaatay naga haysatay inaynu adduunyada u baxno oo aynu baasaboorkeena ku safarro. Waxay keeni doontaa iskaashigaasi iskaashi xagga nabadgelyada, xagga tacliinta ah, xagga horumarka caafimaadka ah, xagga infrastructureka ah, kaabayaasha dhaqaalaha, waxa xagga difaaca, xagga security-ga. Waxa weeyaan heshiis aad iyo aad u muhiima oo ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo Somaliland aad iyo aad ugu muhiima. Waxaan halka kan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday guusha ay soo hooyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan xafiiskayga waxaa kusoo dhacaya taageeradii ay bixinayeen diasporaha ama dad jaaliyadda halkan degan ee reer Somaliland, kuwaas oo taageero u muujinaya, aadna ugu faraxsan heshiiskan la gaadhay. Waa heshiis aad iyo aada u muhiima. Itoobiya waxay iyadu u heli doontaa in ay dekedaheenna ay dekedeenna isticmaasho oo uu kordho baac mushtariga aynu la leenahay. Waxaa kordhaya maalgashiga, waxaa kordhaya adeega, waxyaabihii adeega oo dhana ku saabsan. Sidaa darteed buu aad iyo aad ugu muhiim yahay oo aan aad iyo aad waxaan kaloo aan kusoo gabagabaynaya oan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland: nabadgelyadiina adkeeya, nabadgelyadiina adkeeya, nabadgelyadiina adkeeya.
Maanta waa maalintii aynu u baahnayn, waa maalintii ay ahayd inaynu taageero madaxda waddanka ee aynu inagu doorannay ee doorashadeena ku jooga meesha. Sidaa darteed, si aynu uga madho dhalinno oo heshiisyadan iyo kuwa kale ee soo socda ee caalamka ka imanayaba, waxaan leeyahay midnimadiina hala adkeeyo, nabaddana hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum.
Waxaana xusid mudan in shirkan jaraa'id ee safiirka uu ku wehelinayay ama goobjoog ka ahaa xogayaha safaaradda Cabdiraxiin Sheekh Daawud. Waxaanu ku soo beegmayaa xilli heshiis afgarad ay gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kale, siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay isfahamka taariikhiga ah ee dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, isagoo ku tilmaamay guul taariikhiya oo ay gaadhay Somaliland. Waxaanu dhanka kale fariin adag u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Somaliland waxa weeyaan muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay iminka dowlad gooni u taaganahayd oo ma arrimaheeda iyo xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo dhul iyo bad iyo beriba ay maamuleysay. Aqoonsiguna waxa weeyaan waxyaabo runtii loo baahan yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan in dalka iyo dadka ku noole ay aqoonsan yihiin inay yihiin qaran. Aqoonsigeenuna maanta ma aha mid bilaabmaya. 60kii baynu qaadanay dowladnimo, xorriyaddeenii. Shahaadooyinka aynu ku qaadanana waxay yaalaan muxuu ahaye librariyada iyo xafiisyada Ingiriiska iyo Somaliland gudaheeda iyo meel walba uu yaallaa iyo UN-kaba. Marka niman iminka inagu haddii bahay kuu run yahay intaaba iyagu iswaday ayaynu ahayn, intaabana caalamka waynu la xiriireynay. Caalamkuna dhowr iyo 30kaa sano wuxuu arkayay inaynu nahay dad runtii dowladnimada u qalma, u qalma in wax lala qabsado. Marka dowlado badan baynu wax la qabsanay, Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah. Marka howlahaasi waa howlo dowladaha madaxa bannaan ay ku dhaqaaqaan. Inaguna dowlad madax bannaan baynu nahay. Mar baynu Soomaaliya isku noqonay, waynu la noqonay madax bannaanideenii, halkaasay inoo taagan tahay. Wax Soomaaliya nagaga xidhan oo madax bannaanihi ma jirto, laakiin waxaynu doonaynay muddo dhowr iyo 30 sano ah inaynu si wanaagsan oo magacaa guud ee naga dhexeeya Soomaaliya ah ama Soomaali inaynu ku wada dhaqanno, aynu is ixtiraamno, laakiin waa laga waayey. Waxaana markhaati u ah mar kasta oo Somaliland ay wax u kordhaan ama caalamku uu muxuu ahay u soo dhowaado saska ay qaadayaan. Waxaynu ogeyn DP World markii aynu muxuu ahay waddooyinka aragtayna maanta waddankeena ku yaalla ee dhowrka boqole kilomitre la sameeyey, dekedaha ballaadhan la sameeyey, sas bay ka qaadeen iyo allergy. Waxaa ku xigtay marar badan oo dowladda ama madaxweynuhu uu Afrika u tegey oo lasoo dhaweeyey oo iyana ay sas ka qaadeen. Waxaad arkaysaa maanta waxa ay sameynayaan. Marka saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeye waxaan la hadlayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalna waxaan odhanayaa ummadda reer Somaliland. Midna waxaan odhanayaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku hoos nool maamulka Xamar ka jira. Haddii aan ku horeeyo ta shacabka, dadka reer koonfureedka ah, waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay in Ilaahay madax idinka dhigay dad aada u liita oo muxuu ahaye ay ka fog tahay cadaaladda iyo xanaanka ummadooda ay uga baahan tahay, oo intaa maanta la kala maqnaa dhowr iyo 30kaa sanaba idinku hayay dagaal iyo gumaad dhexdiina ah oo idin qeybiyey kooxo diimeed iyo mid qabaa'il, oo dhowr iyo 30kaa sano maalin walba dhiiggiinu daadanayo. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in kuwan qaar ka khayr qaba kuwan iminka joogay kuwii ka horreeyeyba in Ilaahay idinku bedelo, waayo waxaanu nahay dad jecel in deriska iyagu uu nabad iyo wanaag ku noolaado. Sidaa awgeed iyaga halkaasaan uga ducaynayaa. Markaan isu qiyaaso Somaliland iyo Soomaaliya, Labada madax banaani waxaa haysta Somaliland. Soomaaliya ilaa maanta xor maaha, believe you me, rumaysta. Somaliland markii ay xornimada qaatay 60-kii, waa la hayaa waraaqihii iyo shahaadooyinkii la siiyey ee dowladdii protectorate-ka ahayd ee Ingiriiska iyo boqoradeedu dhowaan dhimatay. Saxiixoodii baa la hayaa, shahaadooyinkii baa la hayaa inaan xornimo qaadanay. Laakiin reer Soomaaliya lama hayo meelay xorriyad ku qaateen. Waxaa la hayaa 10 sano ka hor xorriyaddeenii in loo dhiibay trusteeship, loogu dhiibay UN-ka, UN-kana uu u keeshay Talyaaniga. Markii inagu aynu tagnay, aynu midnimada Soomaaliyeed dooneynay, ayay calankeenii iyo dowladnimadeenii iyo xorriyaddeenii bay nimankaas hoos galeen. Waxaa taa kugu markhaati ah, Somaliland caawa maanta ma joogo hal askari oo ama ka yimaaday dowladaha dariskana, ama Jabuuti ama Etoobiya ama dalal kale shisheeye. Why? Waa in Somaliland waa in isweydiisaa, shacabka Somaliland waa isweydiiyaa why, maxaa keenay in Soomaaliyana intaas oo ciidan oo kala jaadi ay saqaafaan, Somalilandna aanay suuro gelin in hal askari oo muxuu ahaa bilaa amar ku yimaada aanu imanin?
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.